Gudoomiyaha degmada Xudur ee gobolka Bakool iyo weliba uu ku hadlay xaaladda eedka liidata ee ciidamada xoogga dalka qeybta gobolka Bakool, walibana uu safareyn andiray dowladda federaalka fariintaasoo ka eedan intiya walkuqabata cabasho iyo weliba baag fara badan oo hakuweeri ciidamada xoogga dalka oo roogan degmooyinka shal duwan ee gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur. Gudoomiyaha degmada Xudur iyo weliba uuse sheegay anti xaaladda shalduwan iyo hamareen ciidamada xoogga dalka qaybta degmada Xudur, waana hata dhibaatooyin fara badan iyo hagudbiyan oo cabasho ah, taasoo dowladda federaalka antaala antiya walkuqabata. Gudoomiyaha Madmaalin Emed iyo weliba uuse fariin hawda mariyay dowladda federaalka.
Yani ana idaacado iyo adduunkan sheega fade iyo dowladaha, dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliyaba. Anoo magacay laro Maxamed Macalin Axmed, gudoomiyaha degmada Xudur, ahana dog magaalada. Way ku hadal faday dhibaato una nihayta ee deegaankan una ka noolna magaalada Xudur, gobolka Bakool xaruntiisa. Walbada garsata ka dilow oobada sheeldona ka ceebaa jara lere waxyaalaha adduunka ku jara wayla ka shal hormaray saxaafadda masingayn waxyaalaha inaad caddeyto ficile. Dalkan way baa ka noola shacab badan oo dhibaataysan, dalshe la dhibaateeyey, nimankii codowkii Al-Shabaab dhibaateeyeen oo jiidhiran haay, dhibaato badan haysato ka nool deegaankan Xudur, gootila deegaamo badan laal barakacay oo Tiyeeglow iyo Rabdhuure iyo meelo badan laa ku barakacay ilaa Weejid ayaa ka noolna. Barakacaas kusoka wayba ka noolna hatana barnaamij xaaladii Ilaahay ogata ka noolna yaa ka sugna. Hatana saasata dhibaato badan yaa la kulmo hayn. Dhibaatadaas maynu haysta dhinaca ciidamada dowladda Soomaaliya yaa noo hayta. Dhibaatadaas wayba kumadaha way la reeyey dowladda Soomaaliya ciidamadii wal habeeye, wal qarameeye, musheersha walsiye, raashimida walsiye, ciidansha walan ha qabtireel neer dowladda Soomaaliya saasa afkaasa ku haynu. Wayba suurtagal nagatay inay ciidamadii dhufeyskas kala jari koona lacag 2 bilood degdeg aan ka dhida koona wal hanin ka dhina dhibaatana haysato. Ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya way baleeya ciidamaha xaquuqnii lamale ciidamadiis kulli xaquuqdii ha qabtirinee leeyi. Caalamka saasaan sheego hay, idaacadon telefishin saasa ka sheego hay. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhig way baleeya ciidamadii xaquuqdii aan dhamaystirnee leeyi. Ma unu baan ka jirnay gobolka Bakool ciidamada roogo oo Soomaaliya, ciidanka Soomaaliya ma ka tirsanaa? May bersheen walinsi bersheen lacag la'aan leey ingay, may bersheen xaquuq linsi bersheen xaquuq la'aan ngay warun liyaabangno daawadaas walbadan mana khuseynun ka maamulaan mana khuseyn arrintiye. Wasaarad gaashaandhiggaas ku lahayd, taliya qiibtaas ku lahayd, taliya ciidanka guutada sagaalaad gobolka Bakoolaas ku lahay walaayo hayti walaa kunaasi daadima leh. May dhibaateen nahay markan ani ciidamadii una harumihii una ka shaqeyni gobol iyo degmo una ka shaqeyni ee manaha hoog ka qobsadan oo leeyin ee masheer mahayna una maamuleena masheer dowladeed unu masheer ma qaadadaan. Wasaarad gaashaandhigga masheersha may koognuun, ciidamada masheersha may koogno. Dhibaatadaasaan hayt hiraabto way badhiiday ani guddoomiye gobolka, gubernatorihi gobolka xafiiskii ka qobsada oo ciidamada militariga ka qobsadan oo leeyin ku andaawadaan ka godoosnyin masheer la'aan. Gubernatoraha masheer may koogi, wasaarad gaashaandhigga masheersha may koogi. Dhibaatanay hayt dhibaatadaas way fadaanayn unu caalamkan sheegna, dowladda Soomaaliya sheegna. Ciidankan haddii xaquuqan lahayna way fadaan dowladda Soomaaliya caddeyto xaquuq ma lelneer dadyo kuma naqdaan hoob xaquuq leeyina sida ciidanka masheer linsa una linsii una linin galaafana shacabka lin galaafana nabadgelyooma deegaanka lin kuridna. May larey waraabo wal dil waa jini dilalkii magmaagle raa jirta. Haddii oo ciidamadii masheer waan dowladda wasaarad gaashaandhig ku wayan oo madaxweyne ku wayan, ra-iisul wasaarihii ku waay, maamulka deegaanka la dudumiyey, xafiisyada deegaanka la dudumiyey, urilna qobsaday un ra-iisul wasaare ibidkaayna maninkoyna, madaxweyne Farmaajo hormaninkoyna, Ala Khayr hormaninkoyna, Wasiir gaashaandhig hormanin koyna waana gobol Soomaaliya ka tirsanayna. Ciidamadayn wali ka noolin malog, ciidamadayn haquuqdiyo malog, walana suubiyayna malog, haquuqdiunlayna malna siyohay, ka shacab hang malnin siyohay, ka ciidan hang malnin siyohay. Soomaaliya may ka tirsan inta ka tirsan caddeen way baan ku baahana una ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wasiirada way baa ku fadaanay una gobolka Bakool dowladdu ka tirsan linin sheega, jamhuuriyaddu ka tirsan linin sheega. Haddii shacabka haguun lahayn, maamulka haguun lahayn, ciidamadii haguun lahayn, waana Soomaaliya sheegadaanuna dowlad Soomaaliya aynan leenahay dembe ma galo haynuna, unuba dembe galo hayn. Waxyaalahan ku hadal fadaa walaas ku made dhibaatadaasan hayte way codsadaane anka baagana dowladda Soomaaliya. Ciidamada Koonfur Galbeed eray mashaar ma leh, weli joog mashaar ma helin. Koonfur Galbeedan leh yawaan roogdi dalkan mashaar ma leh, iba joog mashaar ma helin. Dhibaataya bani hayte garaan aruuri jeebkayn walan ku fur dhibaato badan Koonfur Galbeed ni hayte militarigan inka darsameetana dhibaatadaasan haytun dowladda Soomaaliya way ba ku codsadaane Koonfur Galbeed ku codsadaane ciidamadan inin la meeloy, walaa Koonfur Galbeed walaa militariga Soomaaliya ini la meeloy, walaa xaquuquma gonta xaquuqlasi arrintaas ma hana geliyay un nabadgelyo humana saamayta hana geliyay arrintiye inanu ciidamadii maamulka inay lahaysadan, anuna ciidamadii xafiisyada inay lahaysadan, anina ciidamadii harumihii dowladda noo boobohaya ya xaqiiqe arrintaas may koosgaray ma in sababe ciidan haddii la meelayo waay, haddii haquuqdis la sii waayo, shacabka ha ka nagade maayo, maamulka ha ka nagade unilaanay nagadi ani gorilni baado hay. Dowladda Soomaaliya ba ku codsaane ani arramoog meel hoosaarta wala la gura un jarna ciidamadii ha gabtarni mashaar soo siini dowladda Soomaaliya mashaara siini ciidamadii militarigi yalata ra'iisul wasaarihi ku hadlaw wasiirkii gaashaandhig ku hadlaw ma ku jaran gobolka Bakool.
Gudoomiye, ciidamada oo hata ooda saaseen ku awaadahayta ma ciidamadii oo la register gareeyay la diiwaangeliya masanaba ciidamo oo ku herayo diiwaangelinta?
Wal diiwaangeli ciidankaas, wal diiwaangeli dadka tanka dambe guddiga tanka dambe kulli ciidanka arradan rooga diiwaangeliyeen diiwaansho dadka haysada waata haddii la diiwaangeliya ilatan ciidankii bershay lama kola masheeraan dhihi mado lambuloodaan dhiidi mado balahan dhiidi ciidanka horin walba mahan dhihin waan dhufeeskoos kala jaraan.